Hay-adda SMA oo wada shaqayn buuxda la leh Baanka Adduunka ayaa maanta magaalada Burco tababar uga furtay ganacsato, aqoon-yahano iyo ardayda barta kuuliyadda ganacsiga ee wax ka dhigta jaamacadaha magaalada Burco. Tababarkani oo ahaa mid dadkii kasoo qayb galay laguna barayay islamarkaasna lagu tababarayay qaabka loo abuuro ganacsiga loona kobciyo si uu u midho dhalo ganacsigu ayaa ahaa mid looga faa'iideynaya ka qaybgalayaashii tababarkani. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo faa'iidada uu leeyahay cid kastoo ku howlan inay abuurto ganacsi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Experience la'aan iyo khaladaad baa soo baxay. Waxaa soo baxay wax fara badan, dabeetana iyadoo laga faaidaysanay khaladaadka yimi in qoladani ay maaragtay, waayo dad badan oo ogeyn baa jira fursadihii sanadkii hore, dad badan oo intay qaateen aan ganacsi abuurin ama sidii loogu talagalay u fulin baa jira. Marka si dadku ay dad badan oo aqoon le baa jira oo qaatay si uu sheegay. Marka si wixiiba loo buuxiyo ayaa tiimkan loo sameeyey SME. Marka de iyaga inoo sheegay oo waxay samaynayaan, waxay magaalada horta marka hore inooga samaynayaan gobolka ama gobol kasta waxay ka samaynayaan consultant, qof qora idiin qora, qofku fikirkii isaga haya, laakiin qof u qora fikirkiisii qofka oo proposekii u qora oo wixii uu baahan yahay u qora, oo iyagaa inoo shaqaalaysiinaya, consultant ahaanba iyagu inoogu shaqaalaysiinayaan gobolka Togdheer. Marka dadka laynoo keenayaa doonaya ama gobolka laynoo keenayana waa dad runtii aqoon leh.
Ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaashii tababarkani faahfaahin ka siiyey tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Barnaamijka wuxuu soo hoosgalaa mid weyn oo la idhaahdo SCORE. Haddii lasoo koobo, waa waxweeyaan Somali Core Economic Institutions iyo Opportunities. Waa dadka Soomaaliya ma waa dadka Soomaali luqadda Soomaaliya ku hadla ayaa loogu talagalay. SCORE waxaa maalgeliyey wadano la idhaahdo loogu yaqaano Multi Partner Fund oo ay EU ka mid tahay, Danida baa ka mid ah iyo wadano kaloo caalamiya ayaa World Bank lacag siiyey. Lacagtaasna si loogu dhaqaalaha dhulka Soomaalida loogu horumariyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.